Guushii saddexaad iyo maanta ninna geed hoostii buu guul la laydhsanayaa, ninna durtabadiiba social mediahu wabaadaa la soo istaagay nimankii garaadlaawayaasha ahaa oo cabaad ooda jabsaday.
Laydinka waayo wixii horay ay u ahaan jirtay bay ahaanaysa. Haddii nabad la waayo oo walaalaha nabad laga waayo, dadkan aad disheenna dad Soomaaliyeed oo ehela oo aydan xaq ku lahayn weeye. Horta warkii shalay dhacay wakaa.
Wabaadaa baxaysa iyo nimankaa cabashada iyo baroorta iyo waxa weeyaan isku daraya, waxa idu arkaysaan oodaha jabinaya waa nimankii garaadlaawayaasha ahaa. Intaa kuma dhame e, meel walba caadoodii baa is haysato, meydkoogii ayaa indhadaraandariyay daawan kari laayihiin.
Halka dhowaa baa nala marinaya hadda xaaladda iyada. Haddaan si degdega gurmado culus loo helin, xaaladdu waa adkaanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye caawa wixii la heli karo rasaas.
Ninkii soo jiif, ninkii soo fadhiisa laga waayo, soo jiif baa laga helaaya. Waxa aydun arkaysaan waa iyagiyo caadaa isku daray oo meel walba wuu quban yahay, oo intaynu inagu hayno iyo inta meelaha quban iyo intay sii qaateen, dee marka laisku geeyey ay tirabeel noqotay, oo ma shalay maalintii shalay ahayd jabkii gaadhay maanta ay kaga sii daran tahay.
Dhaha haddaynu dhulbaantana waxaynu ku jirnaa toddobaadkii dhimashada kowdhe. Nimiyahow, qof waliba gooru dhimanaya moojiye, bal iska cibaadaysta iska.
Waa tahay, waydun arkaysaan waxa halkaasi ka dhacaya. Waxaan kaloo idiin hayaa ninka Cabdimadoobe ahaa oo ninkaa dee Marxuum Xamse ayaad ka maqli jirtay, meyd baa baxsaday, meydkiisii baxsada oo ilaa iyo iminka meel ujaaniya cirib dhigay meydkiisii la laayahay. Godha iyo xeradiin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad nagula wadaagi doonaa muuqaalkeena aad ku daawan doontaan, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii tahay marka koowaad kanaalkeena soo noqoto, min fadlikum subscribe dhac kusay. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kusoo gaadho, share-ka ilagta waa in qaranay kaga gariira ayaa idin leeyahay sidii kuwii hore gobgob dhashay. Intaa idinka mooyaane cid kaleba reer Somaliland oo lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga imaado oon si rasmiya ugu soo guda noqdo bal qodobadan idiin hayo aan doonaya inaan idila wadaago, nimankii garaadlaawayaasha ooyinta ka dhacaysa qolosha, qaar badan oo kamid oo qolol hoosta kasoo xidhay oo daawan kari waaye, indha ay ku daawadaan iyo qalbi ay ku adkaystaan u yeelan kari waaye, jabkii shalay toole soo gaadhay markay maanta si buuxda uga war heleen ee meedadkooga meel walba quban, maxaabiista, gaadiid dagaal waxa gacanta aynu kaga dhignay ayaa maskaxda jabiyo bash ka siiyey.
Runtii waxyaalo tala xumo ahoo labada dhinacba ka dhacayoo aadaannu uga xunnahayoo gaadagaada iyo qof la dilay iyo waxaasi waa dhaceen, mana ah wax loo tashaday. Qofka annaga ah ee halkan intuu ka tago wiil geel la jooga ama qof xanuunsan dila kuma raacsanin, beri baannu ka nahay. Taas waa tala tala xumaalaa la yidhaahdaa, tala loo dhan yahay maaha. Taa annagu beri baannu ka nahay, waa la og yahay shalay dagaalkii dhacay in la soo weeraray magaalooyin deegaankana oo saddex meelood laga soo galay oo dagaalku sidaa ku bilaabmay. Dadka reer Sheekh Saxaaq ee warka lagu tuurayo waxaannu u sheegaynaa weerarkii shalayta dhacay annagu inaanaan lahayn, deegaanka iyaga la soo weeraray, magaalooyinka iyaga la soo weeraray, khasaaro wixii halkaa ka dhacay annana difaacu nafsi aannu ahayn, iyaguna weeraray ahaayeen taas.
Waa tahay, dadka reer Somaliland waxaan u sheegaya, muxuu dadka reer Somaliland u sheegay? Dadka reer Somaliland already wixii shalay dhacay iyo wixii daraa dhacayba way ka dheragsan yihiin. Ninka sidaa u calaacalaya waa ninkii ay ka raacday dhibaatadu tuwa hadda afkiisa ka sheegay ah gaada gaada iyo inaan wax gaadna iyo inaan nin meel iska joogo, waxa weeyaan waalan aanu dilne iyo waa tii laga raacay ee waxa weeyaan waxaasoo meeday maanta waran dhashay yaa isagoon la aasin oo waxa weeyaan meydkiisa aan la maydhin oo aan la kadfin ayaa 100 loo soo dilay maanta. Hadda waa ninkii walaayay waxa weeyaan isla gardarada ku dileen isagoo arliga iska jeexaya oo meelaha iska maraya, ila waa nin xiskiisii miirkiisii aan qabin. Waxaasuu waba ayaa kasii geenaya. Waxa weeyaan iyagoo intaa arkayey oo waxa ay taa ka dheefeen arkayey ayaa waxa islaayeen hawle intaasi ku joogsanaya, laakiinse waxay arkeen inayna marnaba ku joogsanayno. Reerkii yaa G36 yaa wanaagsan baad u garanaysaan oo soo hub uruursaday, hadda eega, oo soo hamaan uruursaday, taasina qalbaday sii jabisay. Waxaa dhahay maanta Isaaq idiin midow, intii shalay toole intaa idigu dhigtay idin arkayseen intay leekaydoo Habar Jecloo qudhaatay, welibana marka laf laf loo sii daadego laf hoose ahayde, oo bal Isaaqoo dhan oo wada socdaa siday idiga yeelayaan.
Waatay maanta muraayad weyn intay soo hordhigeen, markay ka daawadeen ee u adkeysan kari waayeen, ee la soo ordeen, ee miidiyaha lasoo istaageen, ee dadka reer Somaliland waxaanu sheegaynaa: annagu waxba maanaan samaynin, annagu dagaal maanan ahayn, deegaamadeydii baa lasoo weeraray, annagii baa nala dilay, difaacu nafsi baanu ahayn, caynkan iyo caynkan ay wabaadaa la koreen ee waxaasoo qaylo ah idin maqlayseen ka yeedhsiisay. Hadda bal aan idiin wado wabaada iyo qaylada baxaysa. Waa guushii ugu weyneedoo ha lagu dilo waa raganimo, laakiin soo calaacalo soo cabaad waa doqonnime.
Waxaan leeyahay oo dadka yaga aan wakiil kaga nahay, annagu inaanaan magaalooyinkiinna ku socono idin weerarayn, annagu inaanaan wiilashiina inaanu dila rabin, gabdhihiina inaannu dilana aanaan rabin. Waxaannu doonaynaa inaad nabad ahaataan oo dhulkiinna joogtaan, aan anaka ayaga joogno. Annagu sidaasaannu saaka halkan u fadhinaa. Haddii laydinka helo, ducaannu idinku daraynaa. Haddii laydinka waayo, wixii horay ay u ahaan jirtay bay ahaanaysaa, oo ah markaynu isku baaba'no kadib inaynu heshiinno. Jooga guryihiinna, ha idinku fillaadeen. Dadka iyagana waxaannu leenahay.
Waydun arkaysaan, dadkaygii baa la laayay, carruurteedii iyo hablahayga iyo inamadiiba baabuur la jirsiiyey. Waa waxay shalay toole soo dagaal tegey, waa waxay shalay toole soo qabqableeyey, soo daba orday, waa waxay shalay toole raggii ragga ah ee raanta lahaa ay heleen mar quraacda goosdambeed ka dhigteen, si wacan u calaashadeen. Waxaa ka mid ah labada nin halkaa idiga muuqda, waa Cabdimadoobiye taliye ku-xigeenkiisa. Taliye ku-xigeenkiisa meydkiisa horta Qorilugud buu yaalaa, xanaanada Qorilugud buu ilaa hadda yaalaa. Cabdimadoobena meydkiisa wuu baxsaday, waa baxsad farxad buu noqday. Waa tay maanta kasii muraarad la'sayna lasii niyad jabsan yihiinoo waxa weeyaan ninkaasi meydkiisi baxsad buu noqday oo Xamsa kasoo warrami doona ninkaa meydkiisi halkuu aaday oo si fiican uga soo sheekayn doona. Dhibaatooyinka kale ugu waaweyn ay u adkeysan kari waayeen waxaa ka mid ah iyadana tan.
Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaalo badnaa.
Tan weeyaan ta kale u adkeysan kari laayihiin, kuwii ay qoryaha u dhiibeen ay lahaayeen dagaal taga ay iska soo horreysiinayeen oo wada ooyayo wabaadaa haya, wax meyd yihiin, wax dhaawac yihiin, maxaabiis loo hayo. Waxa weeyaan halkaasi ay marayaan oo meel allaaliya meel ay kaga dhuntaan ay garan waayeen ayaa waxaasi oo wabaa ah ka keentay.
Waxaan leeyahay oo dadka yaga aan wakiil kaga nahay, annagu inaanaan magaalooyinkiinna ku socono idin weerarayn, annagu inaanaan wiilashiina inaanu dila rabin, gabdhihiina inaannu dilana aanaan rabin. Waxaannu doonaynaa inaad nabad ahaataan oo dhulkiinna joogtaan, aan anaka ayaga joogno. Annagu sidaasaannu saaka halkan u fadhinaa. Haddii laydinka helo, ducaannu idinku daraynaa. Haddii laydinka waayo, wixii horay ay u ahaan jirtay bay ahaanaysaa, oo ah markaynu isku baaba'no kadib inaynu heshiinno. Jooga guryihiinna, ha idinku fillaadeen. Dadka iyagana waxaannu leenahay, nimankaa aynu deriska nahay, qaraabada nahay, dadka iyaga waxaannu u sheegaynaa, nimankaa aynu deriska nahay haddii ay ina nabadgeliyaan oo aynaan soo weerarin, oo arrin maadayaalo gaadahana ka daaya, oo wiil yaroo geel la jooga oo miskiina oo gabadhiinnu dhashay waar ha dilina, hana weerarin oo magaalooyinkooda ha u dhowaanina. Ballanteennu sidaa weeye.
Wuxuu halkaasi ku caddeeyey fulay fulay dhashay inay iyagu yihiin gaada ku imaado waa kale, waa gaadaha ka daaya, inay yarogeel la jooga ha dilina, niman wax iska celin kara aanay ahayn. Waxaan ay soo dirsadeen wixii shalay tole aynu ku leefnay ay yihiin, sidii ay hore u ahaan jirtay ahaanaysaa. Markuu leeyahay dee waa sidii shalay iyo daraad ay ahayd ee maantana ay tahay, in labada cisho horena lagu leefo, maalinta saddexaadna ay soo wabaaleeyaan, ay soo calaacalaan, ay soo ooyaan weeyaan arrinta uu ka hadlayaa. Wax kale maaha, meel fog ha u doonina. Yaa raggan waa yaqaanaan sida loo calaacalo, sida loo soo ordo way yaqaanaan, sida loo sii ordana way yaqaanaan. Gebigoogu waa caadadoo, taasi ceebtood maaha. Ninbaa la dilaa oo dhinta, nin baa la dilaa oo dhaawacma, laakiinse nin rag ahoo boqollo ah oo geesi geesi dhalaya marnaba afkiisa lagama qabto. Wabaa iga soo jiida waan dhalayaaye lagama qabto marnaba, sida noocan oo kale.
Wixii rasaas la heli karo iyo wixii la heli karo raashin iyo shidaal ha la geeyo, furimaha ha la geeyo. Tiknikadu diiq bay ku baxsadeen saan wararka ku hayo. Baabuurtu gaariga ay Isaaqu qabsadeen macaa shidaal la'aan baa loo qabsaday.
Waydun arkaysaano jabkii soo gaadhay bay iskaga warramayaan iyo siduu ku soo gaadhay iyo in tignikadoodii in badan oo kaloo ka mid ah intaynu haysano mooyaane ay dirqi ku baxsatay, oo waxa weeyaan fare cidideed ay shalay toole inagaga badbaadeen. Sidoo oo kale waxay caddaynayaan in Cabdimadoobe hee.
Waxaad ka war haysaan murtadkii weynaa ee la odhan jiray Cabdimadoobe Inuu dhintay. Waxaad kaloo ka warhaysaan ku-xigeenkiisii inuu hadeer yaallo xanaanada.
Bahashu maanta waa kuwa nimankii garaadlaawayaasha ahaa intay isu soo urursadeen, isku soo urursaday qolka inoo xidha aynu barooranay. Intay halkaas soo fadhiisteen idhi shir jaraa'id baanu leenahay, nabad baanu ku baaqaynaa, aynkanaanu ku baaqaynaa, halkaa lasoo istaagay. Laakiin se taasi mid laga asbacayo laga maqlaya maahae, halkaasay bahashu ka soconaysaa. Waxaa la iskugu tegi doonaa marka hore waxa weeyaan halkaas iyo Buuhoodle. Waxaa ku xigi doonta in Laascaanood toos la iskugu soo galo. Hadalba gam laisla saa'iri maayo, saa'iraad way dhammaatay, hadal wuu dhammaaday, waan waan iyo wanaag intaasay ku eegyihiin.
Dhulbahantow oo bilaa shidaala dee nimanka haddoona xabaddu markay saacad socotay kabtay meelay baa dhacday, nin waliba jawaankiisu tuurta rito waa yaacay. Berri subax nimanku waa soo socdaan. Ceebtii maanta dagaalka inagaga dhacday iyo jabkii dagaalka inagaga dhacay.
Subxaanaka yaa cadiim, wax wabaa ka baxaysa waa idin maqlaysaan. Dee waxa weeyaan markaad guulaysatid eed geed hadhacla saa u hoos jiibsatid, sidaad libintii iyo guushii aad gaadhayna aad halkan barbarkaaga dhigatid, ee haddana libin kale iyo guul kale oo iska socoto, nafna ku bixin, rasaasna kaagaga bixin, hawlna kaa gelin ay kuu timaadaad aragtid wixii aad baacsataad sidaa oo media ka cabaadaya, miyaanad odhan war waxay waxani dumarkana ka liitaa sidan u cabaadaya? Ilan dumar intay gambada madaxa kusoo xidhaan cas hadday halkaas soo istaagaan maanta ba aa uu uu daa ay gurto, waa la aamusino, waa la sasabi. Laakiin nin da'daa leh oo halkaasi ka calaacalayo, ka ooyayo, wabaadaa ka hayo, waynu jabnay iyo waa layna kaneeyey iyo waa laynagu maraq baa laynaga saartay ku hadlaya, yaa dhaga uu dhagaysta u leh? Laakiin annagu waanu ku raaxaysanayna. Waa libin kale iyo maanta waa jiid kale ooynu kaga guulaysanay oo social mediaha ah inay sidaa u cabaadaan oo sidaa u wabaaleeyaan.
Iyo gudnimadii dagaalka inagaga dhacay waa in laga jawaabo weeye. Maanta doorashadeenna iska gala saaqow. Maanta tijaabaanu gallay, tijaabadii aanu gallay waa ku sigannay oo Ilaah baan ku dhaartay, ilma adeerayaal.
Macalaayagii baa isku qoslay, waxay ku waa la oohin gariiraya, waa la oohin waxa weeyaan qoslaya, gebiga waa kuwa halkaa ay ka marayso, waa la oohin hadlaya, waa la oohin calaacalaya. Reer bilaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaan yaray bay nimankii SSB badeen ragga ya nimankaa waxaan yarayn bay badeen. Haddabana bal maanta Isaaqo qoodha iyo xerad sidaa gacmaha isku qabsaday oo sidaa intuu waxa weeyaan dee ul iyo diirka siduu weligii buu ahaan jiray uu noqday. Maanta halkay mari lahaayeen, halkay tegi lahaayeen SSB oo welibana Habar Jecloo dhammi aanay u wada dhammayn, oo maanta gurmadku iska soo wada daba dhacayo, oo waxa weeyaan solomadow iyo in yaroo kale oo soo labalabaysa ah baa sidaa u galay, oo waxa weeyaan gows dambeed ka dhigtay oo si wacan u calaashaday. Qoodha iyo xeradiin haddaynu mar quraata gacanta u qaadno, halkay mari lahaayeen? Weri argagixisiyo iyo harti bari bari halkay mari lahaayeen? Isweydiiya halkay mari lahaayeen, tegi lahaayeen, sidanuba u soo ooyi lahaayeen, wedkooga u sugi lahaayeen.
Dhaha haddaynu Dhulbaantanahay, waxaynu ku jirnaa toddobaadkii dhimashada kowdhe. Nimiyahow, qof waliba gooru dhimanaya moojiye, bal iska cibaadaysta, iska cibaadaysta. Toddobaadkan aad baynu u dhimananaabe, xasuuqanaa maan maranayaa. Iska cibaadaysta niyow. Qof walowba meesha bartaad maraysid ku cibaadayso. Kobtaan marayaanu hadda ku cibaadaysanayaa, ma garateen? Marka cibaadaysta, cibaadaysta. Subaxaan soo toosnaa, qof baa dhintay baan kusoo toosnaa, waali baa taagan. Yaa nafa ayagaanu baqanaa. Haddaan aniga shaqsigaygana la hadlaya, waxaama ka baqaya inay weeftay dishaba. Ilaahay ha naga ilaaliye. Bal cibaadaysta, cibaadaysta niyow. Hawdkaa inaan uga baxnaba, laakiin dhimashaan ku carari karna, Ilaah baa nale.
Laakiin ma dhimashaanu ka carari karna, Ilaahay baa nale. Runtuu sheegay dee nin inaad runta ku dhimataa waxa ay kaga roon tahay ma jirto, moogta. Oo qofka bini-aadankii waa inuu run garwaaqsadaa oo iska xalaacal badan yihiin oo iska magaraysaa masaakiintu. Waxaa leeyahay, laakiin halka ayaa looga dhimay. Haddii looga dhimo oo waxoogaa la idhaahdo bultolnimada iyo dadnimada iyo islaamnimada iyo jaarnimada iyo eega, dad iyagu intaa ku wax ku qaadanaya oo intaa garwaaqsanaya oo odhanaya waar heerdhe si wanaagsan baa laydiin galaya, bal wanaagaasun idinku gacantiina iskaga burburinayna maaha. Waa dadkaa maalinta aad usha si wacan aad u dhabiga ula dhacdidna yaa basarka yeelanaya, maalinta aad ka daysidna basar darro iyo firiq firiq iyo nirnir kuula imanaya. Waa dadka aad arkaysid ee caynkaasa ee sidan dee u cabaada marka dambe.
Arrintan nabad baanu ka qaadanay. Nabad, nabad baa naas la nuugale haddaanu nahay arti. Wixii horaa noo been sheegay annaga, tijaabooyinka horaa yeeg waxay noo dhaceen sigis.
Waataan idin leeyahay, wixii hore, bakdii hore lagu daayey ee lagu ammaangeliyey ee lasiri waa balniyo dhowro iska daayay oo waxa weeye wax badan ha ku ha kacmakacmayninoo ha ulayninoo dhibiga ha u qorina bay moodeen. Sigis inay u dhacdo waa kuwa soo yaacay maalin walba waxa weeyaan dugum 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 soo hayay.
Aadaa uga xunnahay maanta yeeg bay noo dhacday. Yaabo badan baa isugu kaaya hagaagay, laakiinse maanta wixii nagu dhacay waxaanu ka soo waqsan karno maaha.
Bay ku qurux badan yihiin in maalin walba gacantii loo qaado ay noqoto waxaanay kasoo waaqsan karin. Saasay idab ku yeelanayaan, saasay tarbiyad ku yeelanayaan. Raggaa lagu fasaxay, raggaa maad aragtaan sidaa u xaragoonaya, sidaa u laandheeraynaya, libintii ay waxa weeye huuniyo argagixisa ka gaareen sidaa ugu xaragoonaya, in lagu sii daayo oo la idhaahdo idigu ka adeegta oo abbaanyaamo camayl ka dhigta oo waxa weeye hariya habeenba madaxa ka qaraaca oo burka weyn la dul taagnaada oo sarabada ku qoda yaa oo xabaalaha usii diyaariya mooyaane abaal kale ma la xaqiiqda. Markaynu isku sheegno, reer Somalilandow, guusha aad gaadhaa waa inay macno kuu samaysaa, casharna waa inaad ka barataa. Guusha aad gaadhaa waa inay noqotaa mid isku soo kiin jiita ee mid aad isku dhigataan oo waxa weeyaan idinkala geysa oo idinkala kaxaysa yaana idin noqon. Gobiga u dhashay muuqaalka iga share gareeya, iga like gareeya, halkooga ku gaadhsiiya baan idin leeyahay. Waa qaar idinka idi saara sidaas iyo fi amaanillah.